Waa casharkeenii shanaad ee Ajruumiga. Wa ama alalifu fatakunu calaamatan lilrafci fi tathniyati alasmaa'i khaasa. Wa ama annuunu fatakunu calaamatan lilrafci fi lficli almudaarici ida itasala bihi damiiru tathniyatin aw damiiru jamcin aw damiiru almu'anathati almukhaataba. Waxaan ku guda jirnaa waaga casharkii hore ayaan ku guda jirnaa oo ahaa lirafci arbacu calaamaatin: addamatun walwaawun waalalifun wannuunun. Waxaynu ka soo hadalnay damma, waa ka soo hadalnay, waawgina waa ka soo hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa alifkii iyo nuunkii. Afarta calaamad ee rafca ay degto ay lahayd waa intaas. Ujeedaa, lirafci arbacu calaamaatin, rafco waxaa u sugnaatay afar calaamad. Adammatun, dammo ayaa u sugnaatay, waa ka soo hadalnay. Walwaawun, wow ayaa rafco u sugnaatay, waa ka soo hadalnay. Walalifun, alif ayaa rafco calaamad u ahaaday, iyo wanuunun, alifka iyo nuunkii aa noo dhima. Damadii marka aan ka soo hadalnay waxa ay degtay yaa afar meel ayay degtay. Ma ujeedaa? Fa ama dammatu fatakuunu calaamatan lirafci, waxay u ahaatay fii arbacati mawaadica, afar boos. Fi lismi almufrad, magaca keliga ah ayay damadii degtay. Wa jamci taksiiri, jamci la jijibiyeyna wey. Wa jamci mu'anathi saalim, jamci dhadig ee nabadgalena way degtay damadii. Iyo midda afaraad, waalficli almudaarici, ficilka mudaaric ahaa, alladii kaasoo lam yattasil aan la xiriirsamin biaakhirihi gadaashiisa shay-un shay. Afartaas waa ka soo hadalnay oo damo ayaa degtay, ma garatay? Marka ismulmufrad oo xaalatu rafci joogto waxaa lagu godaa damo. Jamcu taksiir oo xaalatu rafca joogo waxaa lagu godaa damo. Jamci mu'anathka ahaa ee dhediga ahaa ee nabadgalayna waxaa lagu godaa damo. Iyo ficilkii mudaaric ahaa alladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, ficilka aan waxba gadaashiisa la xiriirsaminna waxaa lagu godaa damo. Saasaan uga soo hadalnay. Ma ujeedaa? Damadii waa ka soo hadalnay. Marka wowgii ayaa noo haray iyo walwaawo, wowgii. Wowgii isna labuu degay, laba boosuu degay. Wa ama alwaawu, waawgii, fatakuunu wuxuu ahaaday calaamatan, calaamadoo lirafci, rafca u ahaaday, fii mowdicayni, laba boos, fii jamci almudakari asaalim wa fi lasmaa'i alkhamsa, magacyadii shanta ahaa. Wahiya waxaa ka mid ah abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka waduu maalin. Intabana waxaa lagu godaa waaw ayaa lagu godaa. Marka jamcu lmudakari saalim oo xaaladda rafca joogo maxaa lagu godaa? Waaw. Wa fi lasmaa'i alkhamsa, magacyadii shanta ahaa oo xaaladda rafcada joogo asna maxaa lagu godaa? Waaw. Iyadana waa ka soo hadalnay, waa garateen. Hadda waxaan ka wadaynaa insha Allah alifkii. Alifkana yaa yuu calaamad u yahay? Rafco u yahay. Ilaana damma iyo wow waan ka soo hadalnay. Maxaa noo dhiman? Afarta calaamad yaa ay rafcada lahayd. Yaa damma iyo wow haddaan ka hadalnay, walalifu wannuuni, haddana alifkii iyo nuunkii oo wax lagu godi doono ayaan ka hadlaynaa. Saas ula soco. Haa, wa ama alalifu, alifkii, fatakuunu calaamatan, calaamad ayuu u ahaaday lirafci, rafcada, fii tathniyati alasmaa'i khaasa, magacii labalabada ahaa oo khaaska ahaa, meeshaas halkaas meel ayuu degay. Haa, marka fii tathniyati alasmaa'i khaasa, magaca labalabada ah ayaa waxaan ku godi doonnaa alif.
Waxaad ogaataa luqadda af Soomaaliga mufrad waa laga helayaa, magac keli ah, sida Muxamed, geed, guri, mufrad waay. Ma ujeedaa? Waa laga helayaa. Luqadda af Soomaaliga waxaa kaloo laga helayaa jamac, oo waxaad leedahay markaad qorayso waxaa yimid Muxamed yaalo ayaa yimid. Laakiin af Soomaaliga laga heli maayo muthana, laba labo laga heli maayo, waayo marka aad qorayso waxaad leedahay waxaa yimid laba Muxamed, laba Muxamed ayaa yimid, saasaad leedahay, laga heli maayo. Laakiin luqadda Carabiga waa luqad fasiix ah. Markii mufrad la rabo, yaa Muxammadun, jaaa Muxammadun, Muxamedaa yimid. Markii la rabo muthana, magacii labalabada ahaa, markii la rabo muthana, jaaa Muxammadaani, labadii Muxamed ayaa yimid. Jamac markii la rabo, jaaa Muxammaduuna, Muxamed yaalo ayaa yimid. Marka saas ayay u kala fasiixsan tahay. Waxaad ogaataa alifku wuxuu degay hal meel fii tathniyati asmaa'i khaasa, magacyadii labalabada ahaa oo khaaska ahaa ayuu degay. Haye, nuunkii kii afraad ugu dambeeyey oo calaamadaha ee rafca leedahay, kii ugu dambeeyey waa nuunkee. Wa ama nuunu, nuunku, fatakuunu wuxuu ahaaday calaamatan, calaamad buu lirafci, rafca u ahaaday, fi lficli almudaaric, hal meel ugu ahaaday isna fi lficli almudaaric, ficilka mudaaric ahaa, idaa goortii itasala uu la xiriirsamo bihi ficilka mudaaric ahaa damiiru tathniyatin, damiirkii labalabada ahaa, aw damiiru jamcin, damiirkii jamc ahaa hadduu la xiriirsamo, aw ama damiiru lmu'anathati almukhaataba, damiirkii dhadigeed ee lala hadlayay. Nuunku wuxuu degay hal meel oo ah ficil mudaaric markuu la xiriirsamo damiiru tathniya, damiirkii labalabada ahaa, aw ama damiiru jamcin, damiirkii jamca ahaa, aw ama damiiru lmu'anathati almukhaataba, gabadhii lala hadlayay damiirkeedii. Marka nuunkii yaa wuxuu galay makaanu waaxid, hal meel ayuu galay. Kaasna waxaa waaye ficil mudaaric, waa ficil mudaaric. Idaa goortii ittasala uu la xiriirsamo alifun, alif uu la xiriirsamo, aw ama waawun, wow uu la xiriirsamo, ow ama yaaun, ya uu la xiriirsamo. Haa, nuunkii ficil mudaaric oo la xiriirsamay alif ama waaw ama yaa ayuu galay. Ma ujeedaa? Sidaas la soco. Marka haddaan u laabanno alifkii, haddaan u laabanno, wa ama alalifu, alifkii, fatakuunu calaamatan, calaamad ayuu u ahaaday lirafci, rafco, fii tathniyati alasmaa'i khaasa, magacyadii labalabada ahaa oo khaaska ahaa. Marka magacyada labalabada ahaa waa muthana aa la dhahaa. Muthanow maxaa tahay? Maa huwa muthannaa? Maa huwa muthanan? Muthana muxuu yahay? Muthanuhu waxa weeye waa wixii ku tuso calaa ithnayni, labo ku tuso. Ma ujeedaa? Oo aakhirkiisana uu ahaado alif iyo nuun, aakhirkiisa uu ahaado fii xaalati rafci, marka xaaladda rafcada uu joogo. Marka fii tathniyati alasmaa'i khaasa oo xaaladda rafca joogo, yaa wuxuu ku tusinayaa muthana ayuu ku tusinayaa, magacii labalabada ahaa, laakiin aakhirkiisu wuxuu noqonayaa alif iyo nuun. Intaas weeye fii xaalati rafci. Mithaal haddaan soo qaadano, jaaa Muxammadaani. Waa kaas. Jaaa waxaa yimid Muxammadaani. Hadduu mufrad ahaa maxay noqonaysaa? Jaaa Muxammadun, Muxamedaa yimid. Markaas.
Damo ayay ku godan tahay. Waa mufradkii ya oo xaalata rufco joogo, damo. Jaaa Muxammadun waa kasoo hadalnay hadda, laakiin alifkii ayaa lagu godaa. Maxay noqonaysaa oo ah fi tathniyati alasmaa'i khaasa? Waxay noqonaysaa jaaa Muxammadaani. Saasayso mithaal: jaaa Muxammadaani. Jaaa waxaa yimid, Muxammadaani labadi Muxamed. Jaaa waa ficil maadi, ficil tegay waayo, waa ku tegi doonaa insha Allah. Muxammadaani waa faacilkii, faacilna waa marfuuc sidiisaba. Muxamadaani faaciluljaa waaye, marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamata lagu rafciyey, alalifu, alifka weeye. Alifkaas ayaa lagu rafciyey oo lagu goday. Maxaa alif loogu goday? Liannahu maxaa yeelay tathniyatu lasmaa'i, magacyada laba labada ahaa waaye, ama liannahu maxaa yeelay muhanan waa magacii laba labada ahaa. Jaaa Muxamadaani, jaaa waa ficil maadi, waa gaari doonaa. Muxamadaani marfuucun, waa la rafciyey Muxamadaani, wa calaamatu rafcihi, calaamatu lagu rafciyey, alalifu, alifka weeye. Maxaa Muxamadaani alif loogu rafciyey? Liannahu maxaa yeelay muhanan waa magacii labalabada ahaa, muhanno weeye. Liannahu maxaa yeelay tathniyatu lasmaa'i khaasa weeye oo xaalatu rafca joogo. Nuunkan u gudbaynaa, waa kii ugu dambeeyey. Wa ama nuunu, nuunkii, fatakuunu wuxuu ahaaday calaamatan, calaamad buu lirafci, rafca u ahaaday. Hal meel ayuu galay. Meeshaasan maxaa weeye? Fi lficli lmudaaric, ficilkii mudaarica ahaa, idaa goortii itasala uu la xiriirsamo bihi ficilkii damiiru tathniya, damiirka labalabada ahaa, aw damiiru jamac, damiirka jamca ahaa, aw ama damiiru lmu'anasati almukhaataba, gabadhii lala hadlaayay damiirkeeda. Marka waa ficil mudaaric oo la xiriirsamay alif ama uu la xiriirsamay waaw ama uu la xiriirsamay yaa, saan hore u soo iri. Marka damiiru tathniya aan mithaal usoo qaadanaynaa. Tafcalu, waad samaynaysaa, waa markay mufrad tahay, ujeedaa. Laakiin hadday noqoto damiiru tathniya, mithaalkeedu wuxuu noqonayaa tafcalaani, waad samaynaysaan, yafcalaani, labadii maqneed way samaynayaan, ma joogaan. Tafcalaanina waa dad joogo lala hadlaayo, waa kaas. Damiiru jamcin, damiirka jamca ahaa, mithaalkiisu waxa weeye tafcaluuna, waad samaynaysaan, yafcaluuna, way samaynayaan, jamca waay. Markaan wow ayaa la xiriirsamay, ma ujeedaa? Tii hore damiiru tathniya alifaa la xiriirsamaayo, tafcalaani alifkaas wey. Damiiru jamcani wow waa la xiriirsamaayo, tafcaluuna, yafcaluuna oo kale. Damiiru lmu'anasati almukhaadaba, gabadhii lala hadlayo damiirkeedana waxaa damiiru mu'anasati almukhaadaba waxa weeye mithaalkeeda tafcaliina, waad samaynaysaa gabaryahay. Atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa gabaryahay? Waa kaas mithaalkeeda. Marka damiiru tathniya haddaan mithaal usoo qaadano, tafcalaani waa kaas. Tafcalaani ficlun, ficil weeye, mudaaricun ee mudaaric ah, marfuucun oo la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, annuunu, nuunka weeye. Tafcalaani, ni nuunkaas u dambeeya hoos dhiga ayaa lagu rafciyey, taasuu ku godan yahay. Tafcalaani ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, marfuucun oo la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, annuunu, nuunka weeye calaamadda lagu rafciyey. Maxaa nuun loogu rafciyey? Liannahu maxaa yeelay Min alafcaali alkhamsati, waa afcaashii shanta ahayd. Ujeedaa? Ama waxaad dhihi kartaa tafcalaani ficlun, ficil weeye, mudaaricun ee mudaarica, marfuucun oo la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, annuunu, nuunki weeye. Ama wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, bithabuuti nuuni, waa nuun sugitaankiisa oo lagu sugay. Bithabuuti nuun, maxaa nuun loogu rafciyey? Liannahu, maxaa yeelay, min alafcaali alkhamsati, waa ficilkii shanta ah, afcaalu lkhamsa weeye. Damiiru jamaca kuu soo hartay mithaalkeeda, waa markii wowga lala xiriirinaya. Yafcaluuna, yafcaluuna ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaarica, marfuucun oo la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, ya annuunu, nuunka weeye. Ama wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, bithabaati nuuni, nuunka sugitaankiisi weeye. Maxaa nuun loogu rafciyey? Liannahu, maxaa yeelay, ficlun, ficil weeye oo min afcaali alkhamsati, afcaalu lkhamsa ka mid ah. Taasna waad fahantay. Damiiru lmu'anathati almukhaadaba mithaalkeeda kuu soo hartay. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay: atacjabiina min amri illaah. Waa kaas, atacjabiina, ha, atacjabiina, ma waxaad la yaabaysaa gabar yahay? Saasoo kale weeye. Atacjabiina ficlun, ficil waaye, mudaaricun oo mudaarica, marfuucun oo la rafciyey, wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna, yaa bithabaati nuuni ama bithabuuti nuuni, nuunka sugitaankiisa weeye. Ya ama wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, annuunu, nuunka weeye. Liannahu, maxaa yeelay, min alafcaali alkhamsati, afcaalu lkhamsa ayuu ka mid yahay. Ha, saas ayaa nuunka loogu goday. Marka waxaan hadda ka soo baxnay nuunkii. Marka waa afartii calaamad ya ay aan dhehaynay lirafci arbacu calaamaatin, afar calaamad ayaa rafca u sugnaatay. Addammatu waa ka soo hadalnay, godniinkii, walwaawu, wowgu waa ka soo hadalnay, walalifu, alifka haddaan ka hadalnay, wanuunu, nuunkan waa ka hadalnay. Ujeedaa? Intaba waa ka hadalnay. Marka waxaad ku baraarugtaa ya sanadkuru insha Allah, waxaan sheegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo ficil mudaaric. Ficil mudaaric wuxuu yahay ayaan sheegi doonaa isagoo kala baxbaxsan oo gadaal nooga imaan doona. Waxaan kaloo sheegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo damiirun, damiir muxuu yahay, iyadana waa ku tegi doonaa, gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Ilaan hadda waxaan daldalayna oon ku hadlayna damiiru ljamci, damiiru lmu'anathati almukhaataba. Mujeedaa? Waa kaas. Damiirkana gadaalo nooga imaan doonaa, yaa la degdegin. Ilaan Soomaali waxay hore ugu mahmaaday magaalada Roma hal beri lama dhisin. Ma ujeedaa? Magaalada Roma hal beri lama dhisin. Marka ficilka mudaaric ahaa iyo damiirka gadaalo nooga imaan doonaa. Halkaas waxaa noogu ekaaday casharkeeni. Hadduu Alle yidhaahdo waxaan ka ambaqaadi doonaa casharkan casharka xiga. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماء.